Mid ka mid ah beelaha deegaanka ku ah deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta shaaciyeen xildhibaanada ku matali doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxayna sheegeen in Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare uu ku matali doono doorashada golaha wakiilada ee soo socota. Sidoo kalena waxay sheegeen in Cumar Sheekh Axmed uu ku matali doono golaha deegaanka. Munaasabad ballaadhan oo maanta lagu qabtay Hotel Rays ee gudaha magaalada Boorama ayaa lagu shaaciyey musharaxnimada labadan mas-uul. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey musharaxnimada labadan mas-uul.
Waad ogeydeen, baryaha hawl baan ku soo jiray. Guddi baanu ahayn, 17 baanu ahayn. Shirkii weynaa ee halkaa maraggaasoo isku qabannay eed ogeydeen ee meel walba laga yimide ka soo baxday. Muddo waad ogeydeenoo de waati hawshu muddo socotay, rag badan way huguroodeen. Halkii Ilaahay dhigay baan dhignay. Torkuna haddaan guddidii ahayn halkaan u garannay ayaanu dhignay. Waa Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo Cumar Axmed Maxamed. Cabdilaahi waxa weeyaan wuxuu sharaxan yahay golaha wakiilada, Cumarna wuxuu sharaxan yahay golaha deegaanka. Waxaan rabnay inaan la soo baxno labay ahayd, labo ayay ahayd, labo. Dee 20 hadday huguroodaan, waa in labada loo baahan yahay oo ay Sheekh Ismaaciila soo saaray ahayd. Waxaa la naga sugayey labadii waan soo saarray, waa labadaa. Waxaan u sheegaynaa Sheekh Ismaaciilka intay hor fadhida, inta kale ee codkayga maqli doonta, waxaanu u sheegaynaa inay musharax u yihiin labada wiil ee magacooda soo sheegay, inay labada musharax u yihiin dibad iyo gudaba, in loo duceeyo, in la taageero.
Inamadaa maanta hor fadhiya, Ilaahay iyagana meeshay doonayaan Allaha gaadhsiiyo. Kuwii maaragtay dalka iyo dadka iyo dowladda iyo shicibkaba anfaca Allaha ka yeelo. Ilaahu maaragtay kuwa barakaysan Ilaahu ka yeel. Kuwana sidaaya si leeg ha dadaalaan, ha dadaalaan. Inta naga maqanna waxaan leenahay waar walaalihiin u haneeya.
Aad baan horta xafladdan u soo dhoweynayaa aynu ku shaacinayno labada musharax ee Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo saaxiibkay Cumar Siyaad Axmed Maxamed. Soo dhowaado, baxadda siyaasadda ku soo dhowaadaan leehay. Guddidaana mahad ballaaran baan u celinayaa.
Waxa weeye maanta xafladani reer Sheekh Ismaaciil ama xeeb jira oo reer Awdalah, Awdal iyo Etoobiya iyo Salelba waan dindegnaaye. Beesha reer Sheekh Ismaaciil ee xeeb jire waxay ku shaacinaysaa labada xildhibaan ee halkaa jooga, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo Cumar Axmed Maxamuud, oo hay golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka usoo sharaxdeen, ayay halkaa usoo sharaxdeen. Ilaahay haynoo barakeeyo, laakiin raggaa innagaa soo saarayna. Haddaad Subul joogto iyo haddaad Dodoti joogto, maalintaa halkaasaa lagaa rabaa. Haddaad raggaas aynu soo saaraynin, waar sida xeeb jire intuu tiro la egyahay waad sogtihiin, intaad fara la egtihiin waad sogtihiin. Waxa weeyaan haddaad magac rabtaan oo rabtaan magac in la soo saaro, ha la soo saaro. Alxamdulilah, waxa weeyaan iyagana oo ducaynaynaa reer Sheekh Ismaaciilla, sharafteenii ayay qaadayaan, sharaftii ayay golayaasha geynayaan, sharaftooda ahay golayaasha geynayaanna. Waxa weeyaan han ku garab gallo. Ficil baa la rabaa, ficil iyo raganimo yaa la rabaa.
Horta tolka waanu mahadnaqaynaa, tolka sharafta badan ee maanta na soo ajiibay, nana soo xulay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa tolkaya. Abaalkiinana haddoo la yidhahdo celin doonnaa, haddoo la yidhahdo. Waad mahadsantihiin.
Mahadnaq inaan idinka mahadnaqno, kalsooni baadna siiseen. Waxaan ka qayb galnay tartanka Somaliland oo dhaniba ay u tartamayso golayaasha qaranka iyo kuwa degmooyinkaba ee magaranaysaa ee loo tartamayo. Marka kalsoonida aadna siiseen iyo karaamada aadna huyseen iyo milgaha aadna siiseen waan idinka mahad celinaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ku darayaa kolley.
Dee ragga iyagaasi waanigaa idiin sheego, waxaadna bideen kalsooni iyo dee rag wax idin tari kara ayaad na bideen. Waxaan idiin ballan qaadayaa runtii inaydaan nagu hangoobi maysaa, insha Allah, insha Allah, inaydaan nagu hangoobeyn, inaan magaranaysaa wax wanaagsan iyo waxqabad fiican inaan dee idinla horkici doono.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.